Siga kaalay bankan iyo abaarta miyayna idin hayn idinka banka
Wali horta Oo ne horta markan ina Jabuutaawi leeyahay Ilaahay iyo noo kala teg Dhulbahanto haaway bay noqdeen, waa goorma uu hadalkaa ku hadlaya ya?
Waxaa weeye meeshan.
Horta waa goorma marka ina Jabuutaawi hadalkaa yidhi?
Wallaahi. Inaan beri hore u ahaa malaa ma dhoweyn beri markaa.
Ma intii idinka la idin kala dhaqaaqayba? Walowba naftaa nebi allow waay, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Dee waan ka xumahay inaan
Aad iyo aad baan idin salaamay idinka laftigiina dee ictiraaf iyo waxaa ku jirtaan tamashlayn, marka bal iska dabaaldega kolley waan arki doonaa.
Annaga Annaga Ilaahay baa mahad iska lehe, annaga Ilaahay baa mahad iska lehe. Annaga way noo kala dhacday, wallahi way noo kala dhacday.
Ma guuleysta.
Alxamdulilah.
Guuleysta, guuleysta. 15 cisho kadib markaad 15 cisho kabacdi markaa xeeqdaano waxubadan inay kasoo degtaan is wareysan doonaa.
Okay, waay, wixii waay guulaysad caawanatay, waad mahadsantahay.
2 weeks way
Adiguna guulayso, adiguna shakhsiyadaada, adiguna guulayso. Waay, war no matter baan siinaya, igu qaata Muumino. I know inay xilli dambe kuu tahay, laakiin
Ma deg deg habaryaaray, berida waa happy new year oo waan soo jeedaa anigu.
Okay, waay, no maaray qaado muudkan idiin gelaya, no maaray waran, dabadeedna hadalka isa siiya, hadalka isa siiya, dadkana soo qabqabta xoogaa. Waxaan hayaa shaqadii dowladda hoose wel iyo wax baan ka shaqaynaya iyo gurigii. No maaray, soo dhawow, waana ku salaamay dhammaantiin, salaan sare. Inanta voice miya? Markaa soo wada dhawaada, no maar baa qaadanaysa insha Allah.
Salaamay, aad baad u mahadsantay. War ninkii inankana inankii libaaxa qolkaa ku jira sida wanaagsan u hadlay qofkaas libaaxa maynan ba ahaa, libaax buu ahaa. Muudgal, muudgal, libaax, libaaxa, muudgal fadla. Dee warku caawa aad buu horta u badan yahay dhinacyada. Anigu meelaha aan dhinacaasaan anigu ku jiraa ku badanahay Twitter. Horta aad iyo aad baa hadda intaanan kula jiro marna xaggan aan u furaya, marna xaggan. Horta Etoobiya inankii halkaa ka tegey Qadar wuxuu sheegayey 15-ka bisha, laakiinse aad baa horta Etoobiya warkeedu seconds seconds usoo dhacayaa. Beentiina maaha ninkaas, horta war runuu sheegay ninkii la odhan jiray Duuley. Caawa wufuud Somaliland ka socota ayaa Etoobiya joogta. Marka waxaa jira negotiation fara badan oo heshiisyo, waayo dee Etoobiya waxay rabto inay caddaysato, waanad ogtihiin howlaheedu waa iska yara badan yihiin. Marka in la heshiiskeedu yaraa badanayo shirarka xaggan Somaliland ka socda iyo ka Etoobiya, taa waa filaynay. Dadka waxaabay leeyihiin baberitaba haddaan Etoobiya soo hadal. Run ahaantii iminka meelaan dhegaysanayay waxaa layidhi waxaa aada u soo degdegaya Etoobiya. Reasonka soo dedejinaysana horta aan inii sheego, maaha xitaa inay bad doonayso, maaha xitaa inaka inay wax noo doonayso. Waxyaalaha ugu faraha badan ee imika haysta waxa weeyaan majalada ugu weyn baa soo qortay, majalada af Carabi baan ku yiri, maxaa la yidhahdaa, wargeyska ugu weyn wuxuu soo qoray inay Masar la gashay heshiis dekedaha Jabuuti. Taa ma iga haysaan? Jabuuti haddii Masar soo gashay.
Mar horu inadeer, mar horuu ahaaba, wuu dhammaaday heshiisku.
Waa lasoo cusboonaysiiyey maantana hadda artikalaa laga soo qoray. Anyway, arrintan aawadeed baa artikalo cusub laga soo qoray. Hore anigu ma maqal runtii, iminkun baan maqlayaa. In that case baa la yidhi hadday Masar
Hore waxaan ka wadaa, no maadhay, raali walaal, hore waxaan ka wadaa like last weeks, a few weeks.
Haa, anigu mid maantaan ka hadlaya, mid maanta hadda laga bixinayaan ka hadlayaa. Waan inii soo ogaan doonaa magaca wargeyskaasina, laakiinse titleko waaweyn iyo maraakiibta lagu soo sawiray iyo reasonka ay Ethiopianku rabaan inay weeyaan. Laakiin anigu, Dr. Mumino, thank you so much, anigu hore maan maqal, maantun baan maqlay tan cusub. Marka haddii Masaariduba Jabuuti soo gelayso, in that case Ethiopianku waxa weeyaan waa inay opposite ku noqdaan. Adduunka oo dhan baa cagsis ku wada ah. Marka hadday ina rabtay iyo haddaanay ina rabinba, hortayada halkaasay maraysaa. Iminkana shirar waaweyn baa xaggeeniina ka socda, xagga Ethiopianka ka socda. Laakiin maalin kasta waxaan halkaa ka sheegan soo akhriyo, mid baa highlightkeedu yahay. Caawa highlightka aan aad u jeclaaday waxay ahayd ninkii Abuukar Baale. Abuukar Baale iska daa, wuxuu isku dhiibay ina Siciid Ciga soo sheegee Abuukar Baale baalkiisiyaa la rifay maanta. Waxaa lasoo dhigay xitaa isaga igu jirtaa the link. Dadka meeshan jooga way yaqaanaan. Qof kastoo jaamacadaha dadku markay ka baxaan ama shaqo doonayaan, meesha laysku xayeysiiye professionkaaga, work experiencegaaga, halkaasaan kasoo shaqayn jiray.
Si fiican baa loo yaqaana, Si fiican, si fiican.
Ha, okay, isagaaba isa soo geliyeyba, maba aha wax lasoo jabsaday, wax lasoo laxay. Marka ninkani meel buu kasoo shaqeeyey. Tii ku xigtay 2017kii ilaa 18kii wuxuu lahaa wuxuu manager ka ahaa oo isagu lahaa Health Care Ohio, Cincinnati ku yaala, Cincinnati, Ohio, Health Care, adult health care buu ku lahaa. Ayaamahana kulli waa la socotaan in wixii health care.
Adult careka weliba waa khatar, waa la wada xidhay magaaladeeda kulli.
Absolutely, waa runtaa. Meelihii caruurta lagu haya, nurseryada, daycare baa Maraykan laga yidhahda nurseryga, daycareadii iyo health careada, qoladan kuwan caafimaadka ee dadka waaweyn u shaqeeya, waxaasoo dhan waa la wada xidhay. Maanta imikadan right nowna wuxuu ku khudbadeeyey madaxweynaha Maraykanka inaan fundingba la siininba wixii daycare iyo adult carena. Maraykan way leedahayo, way leeyihiin.
Adult Daycare waxa weeye habraha islaamaha subaxii la guraayo usoo sheeko taga. Meeshaasuu ninkaasi lahaan jiray, meesha sheekada la xidhiyadana.
Thank you.
La xidho.
Marka waxaa meesha yaalla, ninku fraudkaba maaha uu ku jire, mid baa meesha taalla. 2017kii isagu wuxuu ka shaqaynayay diblomaatignimada iyo shaqadan uu ku jiray dowladda, xaggana business buu ku jiray. Marka waxaa lagu haystaa 2017 18kii sidaad xaggana ambasadoornimo uga qornaan kartaa, xaggana aad businesskan ugu jiri kartaa. Marka isaga laba shaqo isku haystay, baalkiisina waa la rifay. Dadkeeniina maxaa lagu yaqaanaa? Awalba Elon Musk baa ninkan haystay oo lahaa ma ninkaasaa waayo bil kasta waata UN-ka dadka wadamada kuraasta kulehi, bilba qof baa bishaasoo dhan wada oo chairman ka ah. Marka isagaa berito 1da bisha Soomaaliya ahaan lahayd. In that case ninkaas dad xitaa inankan haysta, ii sheega magaciisa, Ismaaciil miyaa la yidhahdaa inankan xawaaladaha iyo waxaa haysta? Inankaas xitaa title buu kusoo qoray, uu leeyahay ma ninka sidaa wuxu dhacay ee tuuga scamka ku jira UN-ka dad xukumaya. Marka way ku qaraxsan tahay, maaha inuu Isaaq keliya isku dhiibay. Ninkan waxaa lagu haystaa fraud aad u xun.
Waxaan yaabsanahay no maare, qof kastoo inaadeer faraha inala soo gala muxuu u gubtaa? Bal Ilaahay qadartiisa. Waan yaabsanahay.
Walaalay, gabadh baa sidaa igu tiri maanta aanu waramayo.
Horta Bal qof kasta oo faraha inala soo gala muxuu u gubtaa? Ilaahay qadartiisa, subxaan wallaahi, waxaan se ina warba awliyay.
Daacad baynu nahay wallaahi. Qof kasta oo malafkiisa la keenaya oo gacantayna la soo gala. Aniga imika odaygaa markuu hadlayay gabadh baa igu tiri waayay soo wacday. Odaygana halkanuu ku haysan jiray adult daycare, intaasoo kun oo wuxuu haysan jiray habriya odayaala.
Ka waran he? Waa kaas.
Ka waran, waan yaabay.
Adult day care buu haystaa, waa kaas.
Ka gala, ka gala, ku soco, ku soco.
Ha, maye, beelaguba waa runteed kelmadaas. Anigoo mar baan online aan turjubaan uga ahaan ilaa imika ama California xafiiska iyo ku yaalaan. Dadka waaweyn waa la geeyaayo, way soo sheekaysaanoo basas baa lagu guraayo, cuntaa laga siiya, waa la soo celiyaa.
Wala waad aragtaa salaada baad arkaysaa islaan xooga wixii islaamihii lagu guri jiray inta halkaa la garo, qadada waxa lasoo siiyo, quraacda iyo qadada.
Waxay ku ciyaaraan waxyaalahay Ciyaaraan baa
Exercise, waxay ku ciyaaraan. Haddana qofka ay u tageen lacag bay ka rabaan. Qofka ay u tageen bishii waa inay lacag siisaa. Haddaba wixiiba waa lagu soo ogaaday oo lasoo basaasay. Hal qof lama biilgaray 4 months, biilankoodii uu xidhan yahay. Daycarekina waxaa la bisha January 1deeda berrito ay ugu dambaysa.
Maanta wuu khudbadeeyey, ha, no more funding, intaasoo bilyan. Xalayta yaa ka hadlayay caseka mataqaanaa? Inanka yare youtuberka iyo odayga la socdaa. Anigu aad baan u daawadacay, 42 minutes hal clip baan daawanaya xalay maraan idinka tegay. 42 minutes bay igu qaadatay inaan wada daawado. Iska daa inankaa yare ee waxaa duubay xalayta live inankii yaraa ayaa u wareysanaya mataqaanaa? Madaxweynaha inankiisa ayaa soo galay oo live u wareysanayay oo uu 90 billion lacag u dhiganta ayay dadkani qaateen oo dhaceen. Marka dadka baalkooda wuu gubtay. Taa aan intaa kaga gudbo. Ta kale aniga
Bay qaataan kuwa carruurta haya, 2 million bay qaataan. Seattle, Washington magaalada la yidhaahdo, naag waliba guriga cidiba ma shaqo tagto. Qof waliba aqalkiisa ayuu saddex qof ku hayaa ama afar qof oo caruura uu lacag ku qaataa. Wixii oo dhan laysu soo gel. Soomaali Maxamed naagii jiifi jiray ee aan shaqayn jirin ee halkaa jiifo shaqada hayay, naag walba dabada laga boorsada, boorsooyinka waaweyn xambaarsanaa, mid waliba way shaqo tegaysa, kambeliyaday gelaysa gala kambeligaa ka dhacday.
Okay, ta kale aan idiin raacinaya haddaba aniga highlightkayga na maanta waxay ahayd maxadkii Heritage ee lagu dhigayay meelahan dhexe doorkan ayaa waxaa ka hadlay ninkii madaxda ahaa ina Caynta, ninkii murursadee ee meesha madaxda ka ahaa. Wuxuu kelmaduhu yidhi aad ii deeqay. Wuxuu yidhi dowladda isagu dowladdiisu dhaliilayay, laakiin dowladdiisu wuxuu dhaliilayay runtii oo dhan buu halkaa ka sheegay. He say more than Cabdishakuur miyaa la yidhahdaa ninkan dheer, in ka badan buu sheegay. Wuxuu yidhi dowladdana caqligay ku shaqaynaysaa horta, wuxuu yidhi caqli maaha oo wadankii wuxuu igu isbedelay inaku inoo soo socda. Wuxuu yidhi markii hore imika maxaa lagu haystay ninkan jooga baarlamaankan, ninka madaxda ee Somaliland qoladii ka shaqo tegay. Wuxuu yidhi warniyo markaan anaku Itoobiyaanka cambaareynayna lahayn badayadii baa la dhacay bay uu haddana dhowr wiig dabadeed isagiiba intuu noo soo walwaalay baddii Liida noo keenay oo nagu bari furteeyey, dabeedna ma annagaa u hiilin karna? Exactly, that's what he did today. Waa kan le Yuhuudda inaan beri la heshiino. Wuxuu yidhi ina Caynta, ina Cabdi Caynta, wuxuu yidhi wax maynii sheegaa buu yidhi, ninkani waxbaa ka siiya madaxweynaha. Diyaarad buu halkan ka raacay. Wuxuu yidhi war Afrikaan iyo Muslin oo badii baa layga dhacaya ee caawiya. Masar baa soo booday, iyagaa laabta u garaacday, annagaa badda ku celinayna. Okay buu yidhi. Wiigag baa ka soo wareegayo kuwii colka ahaayeen iyo Etoobiya dhaamkii buu la soo furay. Balse aana ii dhegeysta. Wuxuu yidhi Qatar iyo wuxuu doonayaa inuu isku wado Imaaraadka, ma soconayso. Wuxuu doonayaa Etoobiya Masar inuu isku wado, ma soconayso. Ninkan dowladdiisu siday u khaldan tahay ayaa laga macaashay. Hadeertana wuxuu yidhi dowladda looma ya.
Ka soco, caqli weyda.
Ha, looma babac dhigi karo. Anigu kelmadahan sheekadaasoo dhan inay boorintaa laga yaaba, laakiin aan inuu usoo qaatay waxa muhiimadeedu waa tan. Wuxuu yidhi imikana Somaliland dowladdan ay la xidhatay looma babac dhigi karo oo waa dowlad aad u adag, waa dowlad wax kasta haysata. Marka isagu wuxuu sheegayay wadanka iyagu siyaasadii gudahana wuu ka gubtay. Wuxuu yidhi caqli xumadiisa afar eray gobollada muxuu ku kala daadiyey buu yidhi. Afar walba dastuurku wax ka yara bedelay, ma aqaan anu ma la socdo arrimahan Jubbaland iyo ay Puntland ka cadhaysan tahay. Afartii erayuu ku bedelay buu yidhi dastuurka maxay ku kaliftay in sidaa loo kala daato, wadanka cararo? Somaliland horaan u ogeyn buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi Israel waa wadan aad u quwad weyn, yacni baqdin buu ka muujiyey, which is I like it. Kibirka inankaa yar ku jiray Twitter markuu ku hadli jiray ya Heritage Foundationka, Heritage Foundationka ninka haysta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka taasina aad bay ii gashay inay durbaba reerkii baqdin ay soo gashay oo ay u dareensan yihiin in wax weyne meesha soo galay. Laakiinse arrintu sidoo oh tii ugu fiicnayda idinka ilaaway. Way way way, waa idinka baxaya, iga raalli ahaada, warka waa idinku badaya, laakiin tanaa ugu fiican.
Soco soco.
Ta ugu fiican waxayd ayaamahan oo dhan waxaanu Twitter ka lahayn warniyow in Somaliland iyo Soomaaliya ay wada midoobeen, heshiisba ma dhicin baa la yidhi. Meeye? Waxaan garanaya anigoo u qoray ninkii ka khudbadeynaya UN-ka, si fiican baad u hadashay, evidence iyo caddayn baad, proof baad keento, warqad baad kor u qaatay, laakiin ninka kale Soomaaliya u hadlayey caddayn xitaa ma haysto in Soomaaliya iyo Somaliland ay union ka dhex dhacay. Ilaahay rasuulka gas maanta wuxuu wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil soo dhigay, wuxuu soo dhigay 2005kii. Kulligiin way idin wada akhrideen, qof aan akhriyin ma jiraan malaynaya. 2005kii African Union oo soo qortay, qalin casna hoostu ka mariyey intii muhiimadda ahayd, oo soo qortay African Facts oo soo qortay in aan markii ay 60kii isu tegayeen Soomaaliya iyo Somalilandba wax heshiisa Aanay jirin. Waxayna ku soo koobtay akhiiranka, this case is very unique, yacni waa wax ka duwan waxyaalaha kale aqoonsi raadiska. Marka wuxuu yidhi, maxaa warqadan loo qarinayay? African Unionkan imika bacbaclee haysato Somaliland ee laynima aqoonsanayo, ee ninka Jabuuti hadda saasuu leeyahay, ninka Jabuuti ka socdaa madaxda u yahay ee warqadda hoos gashaday, maxaa loo qarinayay? Markaa sheekadii xalayta maynu ku lahaa legality bay tegaysaa iyo ashtakooyin iyo dacwooyin, warqadanaaba caddaynaysa. Sheekadana waxayba maraysaaba waxba inagamaba gubanba, tii 60kii baynu haysanaa, waayo reerkan meelaan isku raacnayba ma jirto. Iyagaa soo dhigay reerkan
No matter, no matter, not only that, no matter, dhegeyso. Waxaa jiray markii 1960kii aan isu nimi, waxaa la doonaya in la sameeyo waxa la yidhahda Act of Union. Act of Unionku waa in draft la keeno, waa in la saxeexo. Completely lama samaynba 1dii Luulyo markaa.
Ma jiro documentation at all.
Documentation markaa Aadan Cadda intuu wax iska qorqoray ayuu isagu yani wadankii wuu midoobay, that's it. Laakiin wax maaragtay laba group, laba dhinac ah, two maaragtay entities ay saxeexeen oo la sameeyey horta ma jiro. And then 97 months later, 1961 January, ayaa waxaa la sameeyey waxa la yidhahdo African Union iyo constitutionkii. Kaasna Somaliland way diideen. Waxaa jira ninkii haystay integrationka Soomaaliya iyo Somaliland oo la odhan jiray Paolo Capino, oo ah nin Talyaani Ha, buuggiisa 1969.
Waa ninka Talyaaniga ee Somala waan akhriyay, Italiano della Somala ka qoray. That was
Ha, buuggiisa haddaad akhrido.
Buuggiisa ana akhriyay 1967. Waxay yidhaahdeen nasuga intii lasoo saarayay sharciyada from 1960 up to 1967, marba waxbay ku cimri dheersanayay. Sababtaasuu u qoray buugga la yidhaha Italiana della Somalo.
Waka isagoo Englishan anigu akhriyey. Markaa eeg, wuxuu yidhi isagu just muxuu odhanayaa? Wuxuu odhanayaa wax la yidhaahdo Act of Union horta muu dhicin. Dan wuxuu odhanayaa, ha, dan wuxuu odhanayaa sharci ma aha midowgii dhacay. Wuxuu leeyahay haddii aad igu tidhaahdo midow baa dhacay, su-aasha lagu weydiinaya waxa weeyaan ma dhici karaa midow? Wuxuu ku leeyahay ma la aasaasi karaa shirkad iyadoo aanan waxba la saxiixin oo aan qoraal la samayn oo aan la diiwaan gelin?
Ma dhici karto.
Macnaheedu waa ma dhici karo.
Verbally heshiis maaha, verbally waa in documented ay noqotaa. Wariga raalli. Warkoo ku dheeraaday waa idinka.
Ma waa caadi, waa caadi walaal, waa caadi, waa caadi. Su-aasha kale uu keenaya waxa weeyaan, su-aasha kale uu keenaya waxa weeyaan 1961 and January 1961 muu ahayn just Act of Union keliya. Waxaa la yidhi waa Act of Union plus waxaa la yidhi constitution. Constitutionkii Somaliland way diideen, isaguna uu qoraya food khasaare loo bixiyey. Dadka reer Somaliland way diideen gebi ahaantiiba. Sidaa daraaddeed sharci ma noqonaya wixii Act of Unionkii? Sidoo kale waxaa la isweydiinaya, waxaa la yidhi 190 xildhibaan iyo 30 xildhibaan, ifan hadday dhammaan diidi lahaayeen, dadkii reer Somaliland oo dhan hadday diidi lahaayeen baarlamaankoodii.
No maar hadday laga dhex galo hadday kaa yeesho.
May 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 may.
Way dhamaysay.
Raalli.
Okay,
isku mid baynu ka hadlaynaa, isku taariikhda uu hayo amba waan la hayaa. Isku ku soco, doctor, ku soco.
Ah, exactly. Markaa wuxuu yidhi cod food khasaaray. Even xitaa haddii ay dhammaantood dadka reer Somaliland kasoo horjeedsan lahaayeen xildhibaanadaasoo dhami, waxba kamay bedeli kareen. Markaa wax aanad waxba ka bedeli karin heshiis ma ka geli kartaa? Sidoo kale wuxuu yidhi, okay, waxa u saxeexay yaga Aadan Cadde iyo dadkii koonfur ka socday. Somaliland yaa u saxeexay? Cidumay saxiixin. Another kale pointiga muhiimkii waxa weeyaan, markii ay saraakiishii reer Somaliland sameeyeen inqilaabka 1969 1961kii ee la doonayay in la xukumo, waxaa la geeyey Muqdisho, maxkamadii baa la keenay ciidamada, dil in lagu xukumaa la doonayay. Xaakimkii wuxuu yidhi nimankan completely, wuxuu yidhi sharci la dejiyey oo labada wadan ay saxiixeen ma jiro. Sidoo kalena wuxuu yidhi sharci ay u dhaarteen oo qabanaya ma jiro buu yidhi. Sharciga nimankan qabanaya buu yidhi, cidda keliya ee ay u dhaarteen ee ay loyal u ahaayeen waa dowladdii Ingiriiska wax soo bartay. Sidaas ayay kusoo badbaadeen Xasan Shiiqi, ninkii loo jiray Xasan Kayd iyo Cabdullaahi Koongo iyo saraakiishii, ma garanaysaa, 1961kii. So there is no legal, wax sharci ah oo inaga iyo iyaga ina dhex maray ma jiro. Constitution aynu wada lahayna ma jiro, Act of Unionna ma jiro.
In that case, in that case waan soo dhigaya, Mujaahidow.
Qofkii
In that case hal kelmadun baan raacsanaya. In that case imika waxaa gacanta ku haya, xalay miyahay mise habeen hore ayaan lahaa arrintu waxay tegaysaa legal argument. In that case Looyaradii khatarta ahaa ee Maraykanka ahaa ee reer koofiyad gaab ayaa karkarinaya oo la odhanayaa reerkani umama baahna in la ictiraafo, toodii baan ka gubanba, sheekaduba nagamay guban. Marka hadda ka dhacaysa meel fiican bay maraysaa. Haddaba waan kusoo
No maare, waxaan kugu daraya one final point ayaan kugu daraya, aan doonaya inaan kusii xaqiijino. Eg, iminka South Africa iyagu Yuhuudday ka soo horjeedaan, laakiin Somaliland kama soo horjeedaan.
Absolutely, they don't like waan ogahay, waan ogahay. Inankii Mandela inankiisa ka ololeeya Gaza, waan og, waxaasoo dhan waan la socdaa.
Ha, exactly. Marka because mataqaanaa, no maare, waxaa jiray 2003, kaasna waa inaan soo raadino 2003.
Anigu buuggiisa anaa akhriyey, laakiinse waa lecture dheer oo dadka ma rabada inaan u sheego muhiimaddu ma ka sheekeynay horaan.
Somaliland Maya, summary-ga anigu iminka dee adduunka waa la casriyeeyo, intaad artificial intelligence-ka gashataad odhanaysaa big point ii soo saar meel waxa muhiimkaa wey. Marka waxaan doonayaa inaan ku sii xoojiyo 2000 aan inagu sanadihii 2000 ka bilowgiisii waxaynu xidhiidh fiican la lahayn wadamada Koonfur Africa iyo dhinacaas ku yaala Ghana, Koonfur Africa, gaar ahaan Koonfur Africa aad baynu u danayn jiray, because waxaan odhan jiray dulmigiidin ku dhacay oo kale baa nagu dhacay. South Africa markaa waxay yidhaahdeen ha Somaliland markay u tageen waxay ku yidhaahdeen, niyo waxaan doonaynaa inaad kiiska iyaga dhegaysataan. South Africa waxay yidhahdeen okay. Markay kiiskeenii dhegeysteen waxay dhahdeen waxaan samaynaa waxa la yidhahdaa legal opinion, legal opinion.
Geynaynaa bay xitaa yidhahdeen, Heeg baan inii geynaynaa bay yidhahdeen.
Ha, exactly, ha.
Qoladan
Legal opinionka marka legal opinionka waxay yidhaahdeen, legal opinionku maaha yacni waxaasaad xaq u leedahay ama waxaan waxa weeyaan wixii waad soo qaadaysaa, waad daraasaynaysaa. Markaad daraasayso waxaad ka soo saaraysaa fikirkaagaad ka soo saaraysaa waxaan sidaad u aragtaa. Legal opinionka jaamacadahoodii iyo looyaradoodii oo dhan bay geliyeen. Markay geliyeen waxaa ka soo baxay inay yidhaahdeen the case of Somaliland is legit. Arrintan Somaliland casekeedu waa sharci. Eeg, African Unionka African Fact Finding Mission waxay yidhaahdeen the case of Somaliland is unique, kamana hor imanayo African Charterkii, kama hor imanayo, because wadamo badan baa ku doori jiray Pandora box, war waxaan hadaad furtaan Africa oo dhan baa kala daadanaysa. Marka ayagu kaasay diideen. Legal of South Africana waxay yidhaahdeen legal. Marka anagu mar kasta wax
Baa la eegayaa, legitimacy-ga ayaa la eegayaa, is legit.
Ma imika ma taqaanaa, no maray, imika eg, last anagu last 15 yearskii dadku oo dhan marka laga Somaliland maxaa loo qoonsan jiray, dad badan baa keeni jiray qodobadan. Anigu group aan ku jiro waxaan ku doodi jiray, warniyow inaad fahantaan weeyaan, caseka Somaliland is not a legal one, is a political. Inaga kiiskeenu siyaasiyan ayuu u socon waayey oo dawlado waaweyn oo danaheena annaga wadankeena dan kale iyo qaar Soomaaliya danaynaya ayaa naga soo horjeeday, laakiin sharciyan annagu xaq baan ku taagnayn. Laakiin waxaan Heeg u tegi kari weynay, sharciga Heeg wuxuu dhigayaa gobol ma dacweyn karo wadan uu ka mid yahay, maadaama iyagu ay u arkeen Soomaaliya saas oo kale ay ahayd, waxaan u baahan lahayn wadan kale oo inoo geeya. Marka imika hadda Israa'iil inoo geyso, automatically wuxuu noqonaynaa sharci. Marka arkaas intaasaan ku dhaafayaa. Arrimaha dee legalku waa arrimo u baahan, aniguna loo yar ma yihi, waxaana waa waxyaabihii aan akhriyay, aan bowdbowdsaday, laakiin waa laga yaaba dad looyaro oo aad u yaqaana inay jiraan, iyagana waan jeclaan lahayn inay iyaguna soo qabsadaan oo ay maaragtay arrinta inaga dhaadhiciyaan. Arrinta inaga dhaadhiciyaan. Mujaahidow, miyaad doonaysaa? Anaa ku xigay nomad, laakiin haddaad doonayso waan ku dhibay.
Shaqan ku jiraaye, cidda iga horeysa 3 minute oo keliya.
Maye, dadka lawyerka ay soo qabsanaan.
Hadduu jiro qof ama loo yaraa ama magaranaysaa. Toosiyo ku soco, anigu waan sugaya. Habaryar, miyaad joogtaa horta?
War aad baan idin salaamay.
Wallaahi si wacan uma wada joogo, si wacan uma wada joogay haddaad
Waayo, anaa jooga, anaa jooga, anaa jooga intaad ii soo jeesanayso. Toosiyo ku soco.
War aad baan idin salaamaya dhammaantiin aqoon-yahanada meesha isugu yimi, inta korka joogtay iyo inta hoosta joogtaba. Kolle anigu lawyer ma ihi, lawyer baad igu yeedhayseen, waa la weydeen markaa. Laakiin ra'yigaygaan hadlayaa. Horta Somaliland mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Ilaahay subxaana watacaala sanadkan 2026-kana hal minid baa ka hadhaye, Ilaahay mid aynu ku baraarno, ku barwaaqaysano, oo waddankeenuna aqoonsi buuxa uu caalamka oo dhan ka helo, oo halku doonayo iyo guushu doonayo uu gaadho Ilaahay ha ka dhigo. Caafimaad Ilaahay ha inagu siiyo iyo nabadgeliyo. Reer Somaliland hambalyaan leeyahay. Dad badan oo reer Somalilandna, xukuumaddo keliya maaha, shacabkuna madaxay ku dagaalameen. Xagga meediyaha aad iyo aad bay u dagaalameen, wiil iyo gabadhba. Waxaan leeyahay hambalyo, guul iyo gobonimaan leeyahay. Hal qodob yaa foodhaya, maxaa khaldan? Waxaa jira hal qodob ayaa jira.
Maanta waad maqlayseen oo Aljaziira warbixintu siiyey, waad maqlayseen Xasan Dhiiqayste. Waxa uu yidhi wixii uu albada u odhan jiray inuu Etoobiya, Masar inuu u cararo oo heshiis la galo oo haddana uu cararo oo biyoxidhka Etoobiya uu ka qayb galo, wixiisii uu dee halkii ka bilaabay. Maxaa jaaniska Somaliland ugu jiraa? Waa maxay? Hal qodob ayaa halkaa ku jira oo loo baahan yahay in iminka la dhaqaajiyo. Kaasi waa maxay? Waad maqlayseen inuu yidhi Israa'iil baan wada hadal waan la geli karaa buu yidhi. Wuxuu yidhi xidhiir lama lahayn, laakiin imika waan la samaysan karnaa. Almacnaa waxa weeyaan haddaan diyaar ahay. Muxuu u raadinayaa? Waa sidii Etoobiya oo kale, yacni xaasidnimo iyo maxay ahayd toy anaa saxiixayadii weeyaan. Maxaa la hayaa markaa? Ra-iisul wasaare ku-sheega Soomaaliya oo caayaya oo la dagaalamaya qadiyadaha Israa'iil oo arrimaha Israa'iil iyo maxay tahay daakhiligeeda ka hadlaya ayaa la hayaa. Marka dadkiina wax qore ee gacanta fududaa, labadaa un isla doonta. Ra-iisul wasaaraha khudbadiisa waad arkaysaan, YouTube-kay ku jirtaa. Anigu kollo shaqaan ku jiraa, intaasaan idiin soo qabsaday iyo hadalkan madaxweynuhu leeyahay, labadaa un isla doonta. Indheheennuna ha furnaadaan, dhegaheennuna ha la socdaan waxa lagu hadlaayo. Dowladda haddaynaan caawin keligeed waxba ma qaban karto. Soomaalida waxay tahay afar keliya fool ma dhaqdo. Sida shacabka waddanka gudihiisa joogaana loo baahan yahay inay indhahooda furaan, qofka soo gelaya iyo ka ka baxaya iyo ka gaari kiraysanaya iyo ka guri kiraysanaya iyo ka suuqa maraya, ka bacda sita, bacda wuxuu ku jiro waa in lala socdaa. Inteenna dibadda joogtaana maanta dagaal gacantii ma yaallo, laakiin dagaal maskaxda iyo afkaabaa yaalla. Aan intaaba adeegsano. Dowladdana waxaynu leenahay albaab kasta garaaca. Bal haddii maanta dowlad kale ay ku dhawaaqdo, ma Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa uga yeedhayaa? Muxuu samayn doonaa haddii dowlad kale imika ku dhawaaqdo? Taas waxaa soo afgo'ay jaaniskii ahaa yaan la aqoonsanin, wuu soo afgo'ay, laakiin waa inaynu inagu ka faa'iidaysanaa. Dee waan idin salaamaya haddaan idinku dheereeyana, raalli ahaada.
Inuu sidii Etoobiya, anu waxaa ka baqaya inuu sidii Etoobiya inoo damba maro, inkastoo la yidhi nimankan Etoobiya oo kale maaha.
Dee Taasuu wadaa, waxaan leeyahay ra'iisul wasaaruhu akhriyee la soo dhigo.
Horeen May, taasi eeg, taasi waxaanay u dhacaynin. Nimankani meeshay doonayaan inagaa fadhina. Nimankan dan baa inoo keentay. Iyagu badweynta Hindiu fadhiya, badweynta Hindi cidina dooni mayso. Bisinkiiyo beelagubate baa soo horreysay. Bisinkaa ma joogtaa?
Maya, Caliga Mujaahid sii, Mujaahid Cali sii.
Inaadeer, horta waan salaamayaa. Dee waxa weeyaan dhegtan idinka maarayayoo dee meelo badanna maanta waan soo akriyayoo ilaa iyo egaska waxa weeyaan waan teg, maasha Allah. Waxa weeyaan Somaliland horta aad baynu u dagaalamaynaa. Iyagu meesha waxay kusoo gurayaan afar calamasito oo mataqaanaa waxa weeyaan kasoo horjeeda uun iyaga oo mataqaanaa wax dee dagaal iyo balaayo ku baaqaya iyo waxbaanu jarjarnay, ciraanu qalaynaa iyo waxaan loo jeedin. Anigu waxaan leeyahay maanta waynu guuleysanay. Iminka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay sidii dadka imanaya waxa weeyaan loo soo dhaweyn lahaa. Somaliland ay iska ilaalin lahayd inay la muranto failed state oo hinti durtaba waa la yareeyey intii uu mataqaanaa gurguurta lahaa. Waxa weeyaan anaguna fursad baanu eeganaynaa aanu kula hadalno, ilan waxa laga dhageystay waxa weeyaan Aljasiira laga dhageysto, dadku ma dhegala iyo intii uu lahaa mataqaanaa waxa weeyaan isaguna kii madaxweynaha u cararayay ee Hawiye uu isaguna isi soo taago lahaa. Meelo badan baanu u wardirsanay halkaa UN-ta waxa weeyaan dowladaha naga wasteeya, haddii kale maanu nimaadneen. Dee waxaan leeyahay horeynu u soconaynaa inagoo haddaba aynu isbushgaraynayo, inaan mataqaanaa aynan odhanin Israa'iil baa wax kasta inoo samaynaysa waa inaynu inaga laftigeenu wax doondano. Kolle dowladdu wax badan bay ku maqan tahay. I know that because markii hore waxa weeyaan wax badan baynu ka shaqeyn, laakiin maanta dowladda waxaan arkayaa inay wada shaqayn xoogi ay ka dhaxayso oo mataqaanaa meesha ay u jeesanayaan ay dad u joogeen.
Cid kastaba ha ahaatee, inaguna gudaha iyo wixii mataqaanaa waxaa jira hablo aada u fiican oo iyaguba waraaqaha u qoro oo emailada oo saaka inan la yahda Naylo oo iyaduna aada u shaqaysa oo ah inantii la dagaalamaysa iyana gabadhii Ilhaan Cumar markay Somaliland ay ku jeesjeesa lahayd dad sheegta Soomaaliya oo Soomaali waxa ay ku hadlaysay. Dee anigu waxaan soo imika soo dhageystay iyada oo mataqaanaa wariyayaashoodii la wareysanayo. Dee one thing ay mataqaanaa ay isku raaceen waxa weeyaan Turkiga iyo Soomaaliba inoo cadawa. Marka iyagu way og yihiin eemkay u socdaanna doonayeenna way u socdeen. Itoobiyana waxa weeyaan haba kala saareenba, Etoobiya iyo Israa'iil way isku mataansan yihiin. Iyagaana soo bushgareeyo yidhi annagaa ku dhawaaqan cidinala hadli karin. Idinku halkan waxa weeyaan kolba waxaa lasoo dhaweynaya, lasoo jiidayaa Masartii mataqaanaa webiga Naylka ku dagaalamaysay. Dee waxaan kuleeyahay horeynu u soconaynaaye, bal odaygii Cumar Gelan waxaan maqlayay waxa weeyaan safiiradii buu looga yeeray, safiirkiio kiisiina waxa weeyaan waa loo sandgareeyay. Anigu waxaan leeyahay imika Musaad bay nala shaqaynaysa wax alaaliya wixii basaasahe ina dhex jooga haynoo tilmaanto, dabeetana ama jeel baynu ku ridi ama waynu sandgarayn doonaa. War aad baynu u shaqaynaynaa, dadkeenu training bay u baahan yihiin, indho dheer inay indho dheeraada inay yeeshaan. Waayo waad arkaysaa waxaa halkaa ka cabaadaya le jannan idinku gelaynaa. Waxa weeyaan gudaheena diyaaradii waa kuwii qaadaya laba qaadayay. Waxaan ha layska ilaaliyo, waxana waxa weeyaan waa cudur weeyaan, cudur ummadda ku faafaya weeyaan oo xanuunsanayo. Meel alla meel ay u socdaan ma jirto oo meel kasta waxa weeyaan halkaasay Somaliland iyo Dhulbahantibaaba igu daranba oo isaga imika la adeegsanayo. Cid kaleba imika waa kumay hadhine dadka qaylinaya waa iyaga. Iyagana waxaa leeyahay reer Somaliland baa tihiine, waxba dhiigga ha isku kicinina. Waxa weeyaan labadiinii tuulana waa haysataan, 45 kana yuu been idiin sheegin, 2 percentage-na ma haysataane. Aad baan idiin salaamay oo ka baxay.
Ha, Toosiyo, Toosiyo, waan ku dejinaya inaad haddaanad hadli, haddaad shaqaynayso. Iimaan baan doodaya iyadana inaan soo qabto.
Deji, waa caadi hoosta.
Anigaa degaya, anigaa iska degaye.
Adiguna ma joog. War dee shaashada garaaca, baashi 35 bay taagan tahay walaalayaal. Bal hal mar gacanta saaroo baasha 100,000 gaarsiiya, qolka share gareeya, copy linkiga taabta, live scoreka qarxiya. Dee sidee maxaa sibaad u yeerana casaysantihiin? Ha dee hawsha wada. Allaahuma salli calaa Maxamed. Abeelo guwaay, miyaad hadlaysa adigu? Laba eray unbaad tidhaahdaa oo hadalkaagu adigu hadalka horta miyaa lagaa iibiya? Lasoo hadal haddaad joogto. Haddii aanay jooginna waxaan siinayaa Allah isku filanay. Ma joogtaa inaad tan
Waan joogaay, waan joogaay, waan salaam.
Beelaguba Dadkay kula dhuuqday, anaa kuu sheegaya, beelaguba waa inay qof kula dhuuqdaa. Dee ku socda intaa kafta kaabaan usoo galay, ku socda.
Horta aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Dee maasha Allah, madaxweynaheeni mar labaad buu inoo bishaareeyey, mar labaad buu inoo bishaareeyey. Wuxuu yidhi dowlado fara badan baa soo socda ya oo maxay ahaydeen soo raaci doona, iyaguna ku dhawaaqi doona ictiraafka. Waana waxaynu sugayno insha Allah. Ilaahay ha inoo rumeeyo, ha inoo soo dhameeyo dhammaantoodba, Ilaahay ha inooga soo wada qaado sakhirka asaga iska lehe. Taa markan intaa kaga imaado, ilma adeerayaal, Xasan Sheekh durtawawi kaas waxaan ku uri wuxuu noqday daadkii xumbada la socday. Maxaa la idhaahdaa? Xun buu noqday, xumbo. Xumbadiina waxay ku hadhay geed bay ku hadhay, kabacdina way qalashay. Waxa weeyaan durtawo kaasoo dee asagiibaa maaragtay beer laxawsi ku jira. Asagiibaa shalay toolana waxaan ku uri shacabkiisii, dadkii, waxaan ku uri magaaladii uu lahaa madaxweynehan ka ahay, ummadii buu kiciyey. Kabacdina maanta asagiibaa waxaan ku uri waraysiguu dhiibay, wuxuu ku dhiibay dee waxa weeyaan waanu soo dhaweyn lahayn hadday nala hadlayaan oo xidhiir nala yeelanayaan, waan soo dhaweyneynaa. Yaa iminka xidhiir nagama dhexeeye. Haddiiba waxaan ku uri dan isa kaaya gasho, dee danta isa kaaya gasho, waxa weeyaan waanu wada hadli lahayn oo waa isku markaa already halkaa waxaa kaaga caddaatay Dad fara badan oo dee innaga shalay toolana TMOU-gana aad ogeydeen halkii laynala gaadhay, markii dambena Cabdi Abi la geeyey Muqdisho oo maxay ahaaday shacabkii meeshaa joogay dhalinyarada qaar ka mida loogu sadqeeyey xeebta Liido, lagu soo dhaweeyey kalar cas ayaa xeebtii Liido waxaan kuhi buluug iyo casaan inta laga dhigay oo naf bini aadana loo gooya, cid u hadashay aanay jirin, cid ka xanaaqday may jirin, cid ka gadooday may jirin. Waxaas waxaan kuhi wada qaylinaya, waxaan kuhi reer nacaybku ka buuxa. Hal waxaan kuhi erey yar, wax yar kamay soo qaadin bini aadan inuu dhintay iyo inuu neef iyo neef xawayaan baktiyey baan kuhi lama kala garanaynin, wax laga soo qaaday may jirin. Maantana tiiteedii unbuu wadaa, laakiin bointiga meesha yaalla waxa weeye wadankan inaga ina qaabilay ee aqoonsigayna siiyey noogu dhawaaqay waxa weeyaan rabitaankiisu dee ku yimiday. Somaliland may soo qasbin, dan uu leeyahay baanu Somaliland ka soo arkay. Danta uu ka soo arkayna waxa weeyaan China iyo Turki waxay ka wadaan Soomaaliya ayaa la arkay. Kabacdina Etoobiyadan laftarkeedu waxay aragtay Masar ina xagga dambe uu ku wato Xasan Sheekh, ino Turkiga iyaga laftarkooga waa lasoo diray. Ninka waxaa la yidhi, niyow quwad baa tahay nucleara, cid kula hadli kartaa ma jirto, laandheeraha adduunka asagu ka hor kaaja baa tahay, nooga horee wadadan, nooga horee oo maaragtay ay ku dhawaaqay, bacdina waanu kaa daba imanaynaa. Marka ha ka warwarina Xasan Sheekh hadduu Turki iyo China wadankiisa ka saaraya iyo Masar, waa laga yaabaa wadankan aynu maaragtay aqoonsiga inuu ilaa in yaruu laga neefiyo, laakiin meesha uu Turki ku jira, China ka jiro, ee wuxuu ay Masar ku jirto, ee waxay Soomaaliya ka samaynayeenna la og yahay, taasaa kaliftay in inagana laynoo soo dedejiyo ictiraafka oo la yidhaahdo waka. Markaa meesha nadeer dowlado adduunyooyin baa dhex dusheena ku gorgortamaya, inagu warbay uma hayne, inagu aqoonsi bay nagaga dhegtay, laakiin waxaan ku uri wadano waaweyn baa dusheena ku hortamaya. Somaliland ayaaba maxaa haday damaca koobaadna uu yahay, iyo dee meeshaas waxaan ku leeyahay Ilaahay nimcada dhigay. Markaa ilmaadeeray anigu ma aaminsani maxaa haday inuu xidhiidh la samaynayo. Hadduu la sameeyanayna laga aqbalayo laga yeelayo ilama aha. Aqoonsi la yeedhiyo lagu dhawaaqayna dee lagama noqon karaba, oo reeri saxeexiisa iyo hadalkiisaba wuu dhacayba, meel lagaga noqdaa ma jirto. Ta Jabuutina waan soo dhaweynayaa in maaragtay safaaradihii la kala qaatay oo Ismaaciil Cumar Geelle oo Somaliland cadow ku ah oo cadowga koowaad ku ah Somaliland. Cadow hadday leedahay Ismaaciil Cumar Geelle, cadowgiisa koowaad Somaliland waa Ismaaciil. Shantii madaxweyne marka maanta ku fadhiya laga yimaado mid kastaba
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi, wallahi alcadiim, aad iyo aad.
Mid kastaba in adeer madaxweyne kastoo xilka ka degayba ya ayagoon arki karin oo waxa weeyaan ay ku kala tegeen ayay xilku ka tegeen oo xilku ka dhammaaday ka wada degaan. Marka in adeer ninkaasi waa cadowgeena koowaad. Xasan Sheekhna iyo xukuumadda dowladda Soomaaliya kolba qof yar la keenana, wallaahi anigu waxaan ka soo qaaday uun ilmo yaroo xanuunsanayo, xanuunka layskuma caayo ee in xanuunka la dhahdo autismka ku dhashayoo in maaragtay in waalidkii ilaa iyo intuu ka dhimanayo ay sidaa gacanta ugu hayaan oo la ilaaliyo. Ilmaha ma taqaana xanuunkaa ku dhashay lama sii daayo. Waxa weeyaan waa inuu qof weyn oo waalidii uu gacanta saa u hayo 24-ka saacadood oo uu gacanta la hayo la ilaaliyo. Marka anigu waxaan u arkaa Soomaaliya, amba Xasan Sheekh ha yimaado, amba Farmaajo ha yimaado, amba mid kale ha yimaado, waa xukuumad autisana Soomaaliya oo gacanta la hayo, adduun weynaha dhaqaalaha ku bixiyo gacanta haya. Ismaaciil Cumar Geelaana hooyo iyo aabbo u ah oo waxa weeyaan dhareerka ka masaxa. Markay wax yari ku dhacaanba saasuu soo gariirayaa, markaasuu "Ismaaciilow, maxaa sameeya? Halkeebaan ka mara?" Ismaaciilna markaas waxaan ku uri meeshuu farta ugu fiiqa baan kuri u dhaqaaqaya. Markaa maanta waxa weeyaan Ismaaciil inuu qaato safaaradiisa iyo ina xuduudkeena laynoo xidho, waar alxamdulilah, Ilaahay baa ina jeclaa. Intay balaayo halkaa inooga soo geli lahayd oo dad shacaba waxaan kuri dharkii shacabka xidhan laynoo soo geli lahaa oo masiibooyin xambaarsan oo waxa weeyaan dumar dharkii dumarka ragga qaar ila waatii maalintii dhood ba dhacdee, nin baa la qabtay xijaab loo xidhay Oo maaragtay, ma daawateen? Ma daawateen ninkii
Waanu daawanay.
Nin baa loo soo xidhay dharkii dumarka oo xijaab loo soo xidhayo. Markaa ilma adeerayaal, meesha in laynaga xidho oo ciidankeenna halkaa la fadhiisiiyo oo xuduudkeenna aan laga soo dhaqaaqin, anigu waan soo dhaweynaya intaynu kala miirmayno. Yaa maadaamay xaaladdu kacsantay iminka oo cadowgeennii indhahaasaa laynoogu wada hayo, inuu inoo xidhnaado xadkaasi oynu sidaa ku kala maqnaano. War Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, berigiis uu ninkaasaa ku horeeyey moogtay, 3 bilood ayuu wuxuu yidhi waxaan xidhay xuduudka. Ina Cigaalna 6 bilood buu ka dhigay. War waxaan leeyahay maanta soo safaaradii muu qaadin, waa in 5 sano 6 sano waa in loogu dhuftaa baan yidhi, haynagaga maqnaado. Marka ha la kala ogaado bal yaa wax u noqonaya, yaa dhibaata soo gaadhay, yaa tabay xuduudkaa la xidhay. Waanan ka baxay in adeer.
Waar bal shaashadda, wallaahi shaashadii dadku caawa garaaci lahay. No doorka waxaan sidhi qolka dumar baa wada dhegeysta, dhegaa wax ugu jiraan oo meelaha iska marmarayo bahalka iyo qaar farax xunaysan yihiin. Bahalka boobsiyo oo 100,000 ku tuura.
War dhegeyso waree in.
Soo dhowo mujaahid.
Xashi in cabio waxaan ku
Caabi maaha, waa muumin, muumin baa la yidhahda.
Mamba.
May mujaahidka codkiisa yara gogo'aya.
Asalaamu calaykum dhammaantiinba.
Wasalaana muudka.
Hay waay.
Mujaahidkii wuu dhacay. Ma joogtaa qofkan calanka Maraykanka iyo ay ugu qoran tahay Taiwan iyo calanka Somalilandna dusha u saaray, ma joogtaa?
Horta waa In yar iyo dulqaad.
Ma joogaan Maraykanka.
Dulqaad yar isiga in yar.
Soo dhowo seero, soo dhowo.
Dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum, sanad wanaagsan. In yar iyo dulqaata.
Allah maanta madaxaana furan, madaxaana furan baanu qaadaynaa annagu ye soo dhawaada reer Somaliland.
Arjaalo ma joogtaa? Maya, heestii heestii
Imaantii waaba
Intaasaan ka faa'iidaysanayay kadi haddaba dee.
Sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay walaga helaayo hadhow lagu xasuus.
Muuminow, qofkani wuxuu doonaya weydii, maaha reer Somaliland qofkan hadda soo qabsaday.
Curiba.
Maaniga?
Dugsigu waan ku noqonayaa, heesta waa iga yara baxsatay.
Maaniga?
Curiba, bar soo dhawow. Curiba, maxaad haysaa?
Inaan khayr baan hayaa in anigu ma qof ganbadaan hay anigu dee beejkayga soo daawa inaad arag.
Maya, beejkaaga waxba daawan mayne, soo dhawow, maxaad haysaa?
Inaan dhal fanaan baan ahay anigu, in nin reer Somaliland ahay, miyaan abtirsadaa markaa?
Maya, ee ku soo dhawow, waa maxaad war haysaa?
Anigu waxaan war hayaa heedhe, waxaan leeyahay laiga gaarsiiyey madaxweynaha baasaboorka ayay dadku qaadanin, dad badan baa imika u soo helilaya. Kelmaddaas baan leeyahay inaad arag baasaboorka Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Inkastoo aan mashquulahay, inankaasina wuu mahadsan yahay.
Haya, baasaboorka runtiisa waa la qaadanin.
Waxaan xasuustaa kii yidhi waar waa yaa laynaga xadin ictiraafka, yaa la xadin buu taagan yahay
Baasaboorka in la adkeeyo.
Anaaba ilaalinayay isku filanay, anigaaba saddex habeen ictiraafka usoo jeeday.
Eedaday way taqaanaa horta in Allah khayr siiyeen. Waa markii labada soo qabsado dadka waxaan haya in hoostayn waxaaba ku soo qoraa ama baraha bulshada wejigiisa qarsoon yahay. Anigu waxaan ahay nin reer Somaliland oo fanaan weyn dhalay, Axmed Maxamed Kuluc.
Maasha Allah.
Okay, ma noogu dhufan hees caawa, hees wadaniya ma noogu
Ma kuma dhufanayo, waan diiday eedo, waana joojiyey muusigii.
Wallahi wuu cod eegaya, wallahi wuu cod eegayba.
Eedo.
Haa eedo, kaliya laaba eedo, salaam iyo kusoo dhaweynayna.
Mid lamadeedo waa mar kalena waan soo qabsaday adigo odaygii curri soo qaadan jiray ma taqaanaa allahaaniyow dadkaad Burco ka kaxaysay, inamada yaraad Muqdisho aad ku shubtay, ma xasuusta horta habeenka edoy odaygii curri soo qaata?
Bari ka muuqda.
Hawl baan gacanta kula jira. Ha waa wallahi ma waxba kama xasuusta, laakiin waa laga yaaba waxbaan gacanta kula yar jiraa, waan hawl baan gacanta.
Mar walba.
Maya, habar yar anaa joogay.
Ha.
Inaadeer, waad mahadsan tahay, waanu ku
Anigu waxaan leeyahaa waa quruq curri qoosh galay, magacan buu koobiyeeyey. Baltog baan ka hadli jiray, magacan uu koobiyeystay, Baltogna magacaasaan ku jooga, qof walba uu yaqaanaa. Waxaan leeyahay anigu.
Fardhinta gudbinayo waxa weeyaan baasaboorka la adkeeyo, cid yaa la siinin.
Maya, baasaboorkeena imikaba ilaa madaxweynuhu saxeexa lama qaato. Baasaboorkeena ciyaar laguma qaato oo xitaa si fudud laguma helo.
Waaba inta sababta ay tahay mataqaanaa, baasaboorka haddii dad la siiyo Israel bay ku imanayaan oo nagu dhibaateynayaan ummad badan. Dadkan haya immigrationka waxaan leeyahay Ilaahay ka baqda, dhaqaalaha qaadanana. Waddan cusub baynu nahay, waddanna la ictiraafay baynu nahay. Ilaahay ka baqda, dhaqaalaha joojiya. Kii baahano waddankaagaa kuu baahan, baahidaada gooni ah ku
Dee eedda ha odhan la ictiraafin baa imika waa layna ictiraafay, jooji kelmadda.
Nala ictiraafay baan kule, eedo, eedo.
Wadan la ictiraafay buu yidhi habarya.
Haa, waa sax, waa sax. Eeg, markaa hadlaysaan waxaa tahdaan jamhuuriyadda barakaysan weligeed.
Maya, jamhuuriyadda haddaan la raacin magaceen waaba dembi, waaba khaladba. Inagu Laynama yidhaahdo Somaliland moogta.
Eedoy. Eedoy.
Jamhuuriyadda Somaliland dhaha.
Eedoy, Allah yarxame Guuleed iyo Shire Shiraa nool maanta. Waxaan ahay dadkii ugu horreeyey ee aasaasay 1999 Somaliland net lagu wada hadlo. Wallaahi aniga waxaa ka nool inanka hadda ma garata dadka waxaa qoranahay eedo, baasboorka yaa cidba la siinin maxayba eedo anigoo intaas.
Maya, waa talo wanaagsan. Maya, waa talo wanaagsan inaad aad baad mahadsan tahay adiguna.
Aad baad mahadsantihiin.
Waa talo wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay.
Halka aan ka qaato, Dr. Mumino.
Bal ku soco.
Ha, war horta waan idin salaamaya dhammaantiinba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay hambalyo. Marun hadduu Ilaahay inagu simay in, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, ictiraafkii 1960gii 26kii Juun inaga qaldamay, aynu qaladkeenii dib u saxnay, uu Ilaahay maaragtay inoo soo diray qoladaa, maxaan ku idhahdayay, ii sheeg, reer Bani Israa'iil. Waxaanu leenahay dee waa maasha Allah, Ilaahay dalkeena haynoo barakeeyo. Ilaahay jamhuuriyadda ha ka dhigo jamhuuriyadda Geeska Afrika ugu qanisan ee ugu qiimaha badan ee, maxaan ku dhahday, ii sheeg, dadkeeduna ay noqdaan dad dee, maxaan ku dhahdaa, xadaariyiin ah oo, maxaan ku dhahdaa, diintooda ku dhegan oo, maxaan ku dhahday, ii sheeg, qani ah. Ilaahay intaasaan uga baryeynaa. Marka taa laga yimaado, dee aysinta waxaan filayaa mucaarid iyo muxaafid intii usoo halgantay, maxaan ku rahdaye, calankan towxiidku ku qoran yahay iyo jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland caawun bay dee luxudka qabanayaan habeenkii Jimcaha. Ilaahay, maxaan ku rahdaa, calankeeda iyo jamhuuriyadda la ictiraafay ee haddana, maxaan ku rahdaa, ayaama kabacdi doodeedii la geeyey 35 sano, maxaan ku rahdaa, iishe, Qaramada Midoobay. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in maaragtay uu Ilaahay ka dhigo jamhuuriyadda jamhuuriyad qaaliya oo, maxaan ku rahdaa, dadkeeda iyo dunyadeeda iyo uu barakeeyo, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Ilaahay ictiraafun lagama barya, waxaa laga baryaa Ilaahay waxaa la yidhahdaa dalka iyo dadkaba iyo dunyadaba inoo hagaaji oo inoo barakee baa la yidhaahdaa. Marka insha Allah Ilaahay baanu u baryaynaa. Waa sanad cusub, waa sanad maaragtay baraare iyo bashbash iyo barwaaqo aanu ka rajaynayno Allah subxaana wa tacaala. Marka intaasaanu kaga haraynaa. Marka taa laga yimaado, muwaadiniinta reer Somaliland ee gudaha joogow, hadday adeeradiin idiin soo xoreeyeen oo intaanu soo dhibtoonnay, qaxnay, dhibaatoonnay, la doonayay isirkeennaba in la tirtiro, la rabay dhulkeenna in lagu beero qoomiyado kale iyo dad kale, nala barakiciyey, canshuurteennii nalaku dilay, maantaba waxaad doonayseen waa haysataan. Marka Ilaahay u mahad celiya, nabadgelyadiinana ilaashada. Marka taa laga yimaado, niyo de arrimuhu waa iska badayin. Insha Allah madaxweynuhu caawa waa hadlay, inaad maqasheen iyo in kala maaqaan. De waxaan filaya iminka quluubteenu berigii hore de waan yar shakisanayne, bal isagana waxaan ka dalbanaya anugu kolley in badan baan dee, maxaan ku rahdaa, ku tufay oon caayay madaxweynuhoon is iri maaragtay malaa dee meeshii baas buu idiin wadaa oo markaasa isdili doontaan madaxweynaha. Marka madaxweynuhu, adna waxaan kaa dalbanayaa inaad iska kay cafiso adiga iyo xukuumaddaada, aad iska kay saamaxdo, Ilaahay bay tiisa tahay. Marka taa laga yimaado, landariska waxaa la gudboon in ay hareeraha qabtaan, because waxaynu nahay dal majoor ah oo 34 sannadood caawa inoo tahay, malaa 35 sano Isa soo dhisaayey, lix madaxweyne isku soo bedelay, dimuqraadiyaddooda meel zero ah kasoo bilaabay. I think waxaan filayaa markaa landersku mar walbaaba waxaa la gudboon inay dhulkooda iyo deegaanadooda iyo caqiidadooda iyo sharaftooda iyo sumcaddooda ay ilaashadaan, amnigana ay la shaqeeyaan booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa daruuri taasi. Haddaad tagsiilo tahay, haddaad tahay nin suuqa ka shaqaysta, haddaad tahay ganacsade, haddaad tahay hudheelle, however haddaad goodhi haysatood wax iibiso, dalka waxa kaa saaran iyo dadkaba waxa kaa saaran, maxaan ku dhahdaa, xil. Marka aad ha loo taxadiro. Waxaad moodaa markaad dhan kastaba ka egta adduunka, waxaynu noqonay wiigan bogcadda loogu hadalhaynta badan yahay. However TV-yadoo dhan markaad eegto, wasaaradaha arrimaha dibadda markaad eegto, madaxda caalamka markaad eegto, kuwa Carbeed, kuwa Cajabta, however in the world wayna hadal hayaan. Markaa dee waaba inoo sharafba, hadalhayntaaba inoo sharafa. Dad aanna aqoonin iyo dadna yaqaanaba wayna barteen iminka. Waad arkaysaan dee celebrationada iyo dabaaldegyada iyo, maxaan ku rahdaa, weyneynta la weyneynayo, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, ictiraafkaas min miyi ilaa min magaalo. Dadka landersku waxay u faraxsan yihiin si aan innaba caadi ahayn, because in badan baynu usoo samarnay, waanala soo dhibaateeyey, dhibaato badan baynu kasoo kabsannay. Maxaan ku idhahdaye, marka adduunyadii baa inaga xidhnayd, lamaanaan hadli karin, waxaananu ku haystay occupation. Next timena dee markii aanu dagaalanay, aanu gadoodnay, dee waxay nagu martay, waxay nagu qaadatay 60kii, waxaynu qaladnay 26kii Juun, 35 years bay nagu qaadatay. Allah kariim. Marka dhibaatada dadkii markii dalka lasoo galay, la xoreeyey, ku dhashtay, maxaan ku rahdaa, maanta qaangaaray, ee aad moodaba dhalinyaradan inaanay taariikhba hayn ama aanay update ba ahayn. I think waxaan qabaa anugu inay landersku ay baraarugaan, dowladooda aaminaan, dhulkooda aaminaan, la shaqeeyaan xukuumadda, ciidamada ay ku biiraan dhalinyaradu, waayo dhalinyartu dal waliba dhalinyarta wax ka bedesha, ilaashatana. Marka bacdama aad tihiin lafdhabartii, maxaan ku ihahdaa, bulshada, ciidamada gala. Waxaa la doonayaa ugu yaraan markay ugu yaraato 1,500,000 oo landersa inay ciidan noqdaan, qaar badda ay ilaaliyaan, qaar ay beriga inoo ilaaliyaan, qaar ay xuduudaha ilaaliyaan. Niyo markuu ictiraafkana siinayey ninkaa ra-iisul wasaaraha ah, maxaan ku dhahdaayey, ii sheeg, Benjamin Netanyahu, ninkaasi horta Ilaahay baa noo soo diray, waa saaxiib wanaagsan. Wixii adduunyadoo dhan ay ka warwareegeysay ayuu badka keenay si geesinimo leh, maxaan ku dhahdaayey, ii sheeg, uu ku dhawaaqay. Marka waxaan leenahay thank you, ra-iisul wasaare, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, Benjamin Netanyahu. Niyo siyaasaduhu dee waa geopoliticalku Geeska Afrika waa howlo badan baa jira.
Adoo iga raaliya, waa wadankii ugu horreeyey markii Somaliland xorriyad qaadatay waqtigeedii 19 ku darso, waa wadankii ugu horreeyey Somaliland xorriyadda siiyo, waa markii labaad. Ku socayna, adeer.
Ha, waxaad ka hadlaysaa taariikhdii hore 1960gii, 26kii June, of course. Ha, waqtigaasayna siiyeen.
Absolutely, yeah.
Ha, maantana way ku dhawaaqeen. Inta la doonayna intaasay ahayd, hal wadan, however ama Afrikaan ha noqdo ama Cajab ha noqoto ama indhayar ha noqoto, oo ku dhawaaqdun baa la doonayay. Marka inta kalena way isku soo daba xigaan. Maybe waxaa la filanayaa insha Allah waqtiyada soo socda ee dhowdhow wadamo waaweyn oo, maxaan ku rahdaa, magac iyo muuqlaba inay ayagana, maxaan ku rahdaa, ayna yidhaahdaan, "War waa idin ogolnahay, kaalaya safaarad ka furto." Wax kale ma doonaysa Somaliland, waxay doonaysaa uun inay xiriirka caalamiga ah ay embassy ku yeelato dal waliba, dalkii ay dee danahooda iska dhex arkaan. Maybe intaasun baynu doonaynay. Lacag waanu haysanaa, waxaanu haysanaa baasaboor, waxaanu haysanaa shuruuc, arrimihii bulshada, kaabayaashii dhaqaalaha. Dee waanad ogtii 1991kii halkaynu kasoo bilownay, dhul gubtay, madaafiic lala dhacay, diyaarada lala dhacay, naabaa lala dhacay, dadkiisii la xasuuqay, la barakiciyey. Alxamdulilah, maantana ma haddaa Ilaahay bay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Inaanu Ilaahay kun jeer Iyo saacad walba, waqti walba aan u mahad celin, aan idhaahno alxamdulilaah, Ilaahay baa mahaddaa iska leh oo maxaan ku dhahdaa nasrigaa wanaagsan ina siiyey. Marka Ilaahay ha loogu shukriyo. Dadka reer Somaliland ha bixiyaan sadaqa, ha bixiyaan, ha xusaan awowgood Sheekh Isxaaq ibnu Axmed ibnu Haashim. Waa inay xusaan, u duceeyaan, maxaan ku dhahdaay ii sheeg qalbiyadooda iyo bogcaddu u sahmiyey haa iyo halkuu ku beeray, maaragtay ay uga mahad celiyaan, aanay awowgood ilaawin, ay u mahad celiyaan. Dadka kale inala degan ama beelaha kale ee dalka inala leh ee deegaanka inala ah oo Ilaahay meeshaa nusku kaaya, dee nusku kaaya qasbay, ila Ilaahay baa noo dooray inaynu wada degno dalka. Ayagana waxaa laga rabaa qarannimadaas inay hareeraha qabtaan, ilaaliyaan, si feer ah, sharaf leh aynu u wada noolaano. Maanta ma nihin, maxaan ku idhahdaay ii sheeg, dalkii lalahaa jamhuuriyadda iskeed isku magacooday. Maanta waxaynu
Deer inoo soo yara gaagaabina, waa kusoo noqonoqonaynaa.
Waayahay.
Aynu kusoo
Hadalkayga maa dadka daqiiqada maa ugu xirtaan, saasaa wanaagsan.
Maya, waxaan ka wadaa inaad kuma joojinaye, waxaan doonayaa un dadka maaragtay qolada yara degdega badan inaan wada siiya baxdo.
Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiinba sanad wanaagsan baan idin leeyahay. Insha Allah waa kusoo noqon doonaa. Hay, ku socda.
Aad baad mahadsantay, waana ka xumay. Qolka walaalayaal, waa dhigo shaashadda garaaca yaa ilaa warbaalka hal marta wada taabta. Iimaanay ma joogtaa? Iimaan Ducaalay iyaduna niyow kolba intaa waxbay marba waxbay karisaayo, mar cuntay mise shaah bay taro ma joogta?
Waar cuntada odagayga baan u karaynaa cuntada.
Fariid, Fariid, Fariid.
Iimaanay, shaadaliga bixi, shaadaliga bixi inaad
Fariid baa tahay, Fariid baa tahay, u kariyo wad.
Aya Ilaahay garanaya.
Maxay tahay odayga xilligan loo karinaya 6dii galabnimo cuntada?
Annagaa garanay. Allah ku barkeeyo odaygaaga.
Cunto kulul oo wanaagsan bay doonaysaa dee markaa dabkii laga soo qaaday.
Waa dhaxan iyo
Allah ku barkeeyo odaygaaga inaad arqaale.
Aamiin, aamiin, dhammaantiin.
Adiga ubadkaagaba.
Allah Muumin in yar uga gee haddaad u karisay, isagoon meel cidlaa fadhiya.
Dee Muumin isku meel baanu joognaa, adaa iiga dhowa, Maraykan buu joogaa.
Walaa inaan kugu yeedhi gabadhaadan madooba ahoo halkan joogto oo waxaan kugu yidhi Silaayi adeeru yahay.
Halkee joogta? Halkee?
Kuwa ha feedhe.
Halkee joogtaa? Taas waa tuma?
Bad bay isu galaysaa. Dee waa gabadhiis islaantiisu sheegaya.
Laantayda.
Magaceed?
Mabaad noolaa, mabaad noolaatan haddaad
Mayaa dukaansataa doonaysa?
War dee aniga
Waar cudur dee dumaashidaada, ninka waa gabadhiisii, yaa Ilaahay garanaya.
Dee aniga balaag aadan baa Dee
Waa khalade.
Waa la kaftamaya, waa la kaftamaya, waa la kaftamaya, waa la kaftamaya.
Anuu iga maqlay meelaha dee aniga.
Waa la kaftamaya.
Balaag aadan.
Waa lagu koobiyeynayaa.
Ma sidaasaa?
Ayaan bay isu dhow yihiin oo yaroo cuntaa u geyn doonta.
Muuminow, dee intaas waa kaftan.
Okay, Okay.
Muuminow.
Maya, waa kaftare, waa waxaan samaynaynaa iimaanaya.
Arrimaha
Yaana wada qalin haddaba aanu is
Maya, waa caadi imika dee saddex baaba imika saddex boos baaba bannaan oo ila waa tii afarta lagu heshiiyey. Iimaanay soo bax.
Haa, aniga idinku dhuftay shaambadda afarta. Afarta anigu waa idin berber taaganahay. Guulaystayna madayadow, si aad dalka u difaacdaan inoo badiyo caruurta.
Wanaagsan eedadee, waxaan farayaa anigu.
Waxay islaamuhu
War eedadana sheegaysa waa maxay?
Curriyow sugaa ka dhex gelin inaad Curriyow sugaa ka dhex gelin.
Eedun baad ku jirtaa caawo dhane.
Iimaanay inoo wado, waxaan ka baqayaa haddaan in shaashadiiba qolkeena garaaci waayaan haddaan ku dhahda afarta ayaa arrimaha ka hadle. Bal inoo wado.
Haa, qolyo badan oo bisinka iyo meeda bisinka mise ma joogto. Qolyahaasaan dhiigga ku kiciyaa moogta. Warniyo aad baan horta idiin salaamayaa. Dee waxaynu leenahay sanad waliba hoodiyo wuxuu hadime leeyahay, muxuu ahaa, wuxuu horumar leeyahay.
Sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay yahay walaga laayo hadhow lagu xasuustaa kiinoo hagaage loo haweyn yahay.
Waar qolkii mafanaaniin buu isu bedelaa.
Dee sanadkii cusbaa baan soo dhaweynaynaa habari.
Loo heesayay
Oo caawa, maasha Allah, caawa waxaa inoo hayso madaxweynihii maad ogeyn, waa la yaabay.
Xitaa madaxweynihi waa ku dhuftay caawe.
Edoy, maasha Allah, heedhe.
Eedda inanta hadalka u daaya haddaa
Hay hay hay, edoy.
Dadkan maxay ahaa?
Edoy, edoy.
Ee horta curriyow inaan muudka yara gabal
Curriyow ka gal.
Iimaan Ducaalay, ninkan eedadii u raadiyey curri eedun buu hayaa caawo dhane.
Eedadii baa ka luntaan u malaynaya.
Maadaama inankaana eedaha maagina.
Horta aad baan idiin salaamayaa, ma ogtihiin? Waxa weeyaan dee xaaladdu waad ogtihiin, xaaladdu waad ogtihiin halkay marayso. Ninkii Xasan Bustana dee waa ka iska dhiibay Yuhuuddii, qoladii qiira Jabaan ee la jiifiyaano bannaan la joojiyaano bannaana. Dee arrintaa waa ka gaabsadeen oo ka hadli maayaan dadkii dee diinta beentaa ku gaban jiray ee waxaan kugu idhi dee diinta ku maxaafsan jiray ee innaga inoo soo cuskan jiray diinta. Waa kaa odaygoodii Xasan Sheekh yidhi, maxaan dhahdaa, Yuhuudda waa wadahadal baanu la samaynaynaa, waa dal jira buu yidhi Yuhuuddu, inaan wadahadallana waa doonaynaa. Markaa dee waa sheekooyinkiisii, laakiin dee arrintani maaha arrinu maanta waxba ka qaban karo, waxna ka bedeli karo. Meesha dee wuxuu moodayaa Itoobiyadii shalayto uu IGAD iyo meelahan, ma garanaysaa, uu dee ugu hanjabayay xarunta IGAD baa laga rarayaa, IGAD xarunteedaa laga rarayaa Addis Ababa. Marka waxa weeyaan xaaladu way isku dhammaadeena. Waxaynu leenahay sumalow darbane nayla duduul oo damal hadhgeli oo dawacadii
Dacawadii ogleed iyo ka daldalay soo maaha midhahaygii iyo musigaygii waad qaadatee, Ilaah ku daa.
oo kula dulmarin ayaynu leenahay. Inaan
Waa in
Inta muudka ka gal, eedada waa imanaysaa muudka gal.
Maxaa khaldan dee? Inanku maxaa ka khaldan? Aadi ma jiro miya? Markaa albaabadu u xidhan yahay baa ka socda meeshii Itoobiya. Qoladiina waa isku xeertay, masaaridii iyo bilo iyo baas iyo waxbaa meesha waxa la leeyahay iyo dalal badan oo kalaa wax dhaqdhaqaajinaya oo leh ha nala hadlo Abiy Axmed. Abiyna waa u joojin waayey, shir albaabadu u xidhan yahay baa lagu jiraa, isagana waa lagu dul wareegayaa. Masaaridii waxay dalbatay shir degdega oo IGAD gudaheeda ka dhaca, taana waa laga diiday. Marka arrimaha xasaasiga ahi waa jiraan. Ninkii waa kan isagana lasoo fashiliyey, meelahan arrimihiisi yaalaan dee dhaykeerkiisii iyo hawlihiisii mar horaad ka hadlayseenoo xagga hoosaan fadhiyey. Marka xaaladu way isku dhammaadeenoo Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina deeqdaada ha u simin. Dadkan waa dad iska masaakiina reer Somaliland, waa dadaan dhibaatada dadka ka shaqaynin iyo dabagelkooda, wadadan musuq maasuqa iyo luuqluuqmarowga iyo munaafaqada aqoonin. Iminka waxaa dhacaya iyo ninkii Xasan oo Yuhuuddii iska dhiibay, cid hadal haysaa ma jirto, cidaynu leenahay Yuhuud bay noqdeen ma jirto, cidaynu gaalaysiinaynaa ma jirto. Dee waxaynu iska nahay dad Ilaahay, laakiin dee bal dadkii qayla dhalaanta diraya Soomaaliyay toosoo toosoo
Iimaane, weli saldhigii ma la keenay? Saldhigii Yuhuudda ma la keenay weli?
Kolba kiina taag daraney taageera weligii guri walba.
Iimaanay, balaayaa taageertaan ku leenahay, Soomaali ma naqaano.
Habar waliba
Sheekadii ugu qosolka badnayd ma taqaanaa? Suga suga, sheekadii Iimaanay ugu qosolka badnayd ma taqaanaa? Mid la odhan jiray Qaasim Hilowlaa wuxuu yidhi anigaa sameeyey heesta Soomaaliya toosoo. Markaasaa lagu yidhi heesta waxaa ku jirta tulud geelo oo la dhacaad toogasha u badheedhaane, ma dhulkiina oo dhacanbaan dhagax cidi ku tudha. Masaa la yidhi tulud geela maxaa laga wada? Ha, tulud geela maxaa laga wada? Tuludii buu garan waayba. Dee waa ninkii yidhi heesta anaa sameeyey.
Dee haa, waa qarqar, dee waa qarqar. Ma iyaga hees samayn kale? Iyagu waxay yaqaaniin doolow dirow doolo doo, maxay yidhahdeen, doolo doolow dirow dad maa u daahaa mukula.
May may, dooli baan dilaya, dad miyaanu daahaa, shiir baan dilaya.
Waa qaldantiin reer Burco, waa qaldantiin, aan saxno. Annagaa meesha cambuulo ka soo cunnay.
Abkoogay, abkoogay, abkoogay.
Maya, maya, abkow maahe, abkay weeyaan, abkay dowlad dilow.
Abkay dooli dilow dad nool muu asu daaha.
Abkayga dooli diloob dad nool maasku daahay.
Ood cad baaba u dira afkayga ku te.
Abko wey.
Abkay.
Abko.
Abkay dooli dilow.
Abkay weeye, abkay doolo dirow dad
Laakiin banaadirigu way lahaayeen heeso fiican bay lahaayeen oo muusig macaan weliba. Anigu waan jeclaan jiray qolyada banaadiriga xabar cadadka ah.
Aad iyo aad, laakiin dee dhugudhaaya dee, laakiin ma
Laakiin dee maya, Faadumo Qaasim Hilowle iyo aaway he aaway he hees la odhan jiray.
Alla heestooda kalena Waxaa la liin iyo caana waa la kala leexiyaa, liinta iyo caanaha.
Aaway he, wallahi garanaysa niyo Iimaan.
May loobiney.
Aniga Iimaan niyo isku idaacad baanu dhegeysan jiray. Horta ma Raadiyo Hargeysa ahayd mise Raadiyo Muqdisho?
Waneo Raadiyo Muqdisho aynu dhegeysan jirno. Salaada salaad yaa muminiinta intay kacaan bay waxay odhan jireen hayaay hayaay ka soo kacay, hayaay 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 ka soo kacay, maantana halbaa qalan halba. Waa markay innagayna leynayeen, ma garanaysa?
Iyo heestii odhan jirtay barbadhaadhnay.
Had maalinta dadka la laynayo.
Haa, waa maalinta dee, haa. Maalintay xidhxidhayeen saraakiisha dee reer Xisaab kasoo wada jeeda, dee maalintaasay hayay kasoo kacay lahaa maantana.
Haa, iyo
Marka waxa weeye almuhiim.
Kuwii ka baydhay ballanka diiday waa baabooda.
Haa, kuwii ka baydhe may heestaas waxay ahayd oo heestaas niyow hees
Eedaysano.
Ka bixi jirtay.
Eedaysan iimaanay heestaa ma taqaanaan iyo doctoro waa lagu og yahay eedaysano.
Waa lagu arkaa.
Waa lagu haa.
Ha is odhanin, cidi kuma arkaysee.
Afka buuxso.
Afka buuxso.
Haysoo dhan cidi kuma arkayse, aqal la jeexo nid xil qaadeed qaadiyey hoy hoy amarow xaasil. Waxaasoo dhan dad gaara loo qaadi jiray, iska soo dhammaatay haatan. Caawa maxaynu dul taaganay caawa? Soo ictiraafkii Somaliland oo dalkii adduunka dalalka ugu
Aniga haddaa hees qaadaysan waxaa ii qaadaa nafsi baa adeege, taa ii qaada ku socdo.
Nafsiba Allah, heesta awal ma
Alla waan aqaan nafsibaa adeegay waan xabiibsanahay.
Gubaa garanaysa taas.
Anigu heesta hal midh baan ka soo qabtaa, hal midh haddaa imka tirsaana waa idinla wada qaadaya, ma garat kelmadaasan ka xasuusanay.
Waa wixii dhowaa habaryaray, annaga iyo aniga iyo iimaan iyo 80-kii dhaaftee.
Dee haa, dhaaf.
Annaga dee Waxaan dhowdhow nafsigan iyo shay mira tacari baa qaadi jiro, wax beri iska dhow beri dhowey.
Oo nafsi baa adeege. Wallahi.
Wallaahi.
Ha de adiga iimaan dee yaa anagu dadkii gacanta lahayay markii dalka lasoo galay adiga beela guba.
Ciyaar.
Beela guba, aniga beela guba markii dalka lasoo galay.
Dee haa.
Beebele guba sawirkeeda meesha ku jiro, iyadu waa iska waa dadkii adigu 65-kii meelaha dhashay. Aad uma weyna, aad uma weyna, waa dadkii 65-kii dhashay.
Dabaad ku ciyaaraysaa, iimaan, hadalka u daa.
65-kaasaanay garanayn, hadday garanayso maray kugu soo taariikhdaa 65-kaa ka maqan moogtay.
Inta xisaabta noqonaysa soo maaha?
Haa.
Astaqfirullah.
Caawa madanaa dab kugu jiri lahaa hadday
Kaaga daran waxba ma ilowdo, kaaga daran waxba ma ilowdo moogta.
Mar dhow bay soo xasuusanaysaa, markaasay odhanaysaa aa wuxuu uga jeeday.
Beri dhan bay iska beri dhan bay maalin walba imaagi jirto. Maalinta dambaa ku naa kaale horta maxay kaa daba dhigaad maalin walba ii maagtaa? Horta igu tiri soo matiid ninkii igu yidhi waa islaan.
Wuxuu igu yiri may waxaa ka xanaaq waxay naagtan wuxuu ahaa saantan waa wax waalan waxay
Ma odhan, baan odhan.
Maxay tahay 65-kuna? 65 bay jirtaa buu yidhi.
May, ma odhan, ma odhan, ma odhan. Waxaan iyadu aad ma weyne, beri dhaweyd bay dhalatay 16-kii bishii lixaad.
16-ka waa kay?
Ya, 16-kii bishay dhalatay baan idhi.
Iimaan baa hadhow ii sheegi doonta, iska day.
Beelagubay horta ninkan maxaad isaga celin weydaad habeen ugu tufi weyday?
Maya, wuxuu aad uma weyne beelgubaaye, waa dadkii 65-kii meelaha dhashay.
Hooyaday baaban dhalane.
65-kii soo garan maysid, waa intii aan dalka laga qaxinuune.
Aa, ma fogeyn ma fogeyn 65.
Anigu beelagubay waxa odaygan ku daba dhigay waaba yaabana.
Adagana wii daba galay malo.
Ya quruxdaadu arkay moogta.
Caruurtii bay dheer iyo aagiisii un adugu beelgubi.
Oo anaa ka dheer habaryare.
Bal odaygan day ku daba dhigtay beelagubaa.
Dee anigu odayaasha odayaasha 65-kii
Habeen dambe habeen dambe kamaradaa furaya aba haddii mar dambe laygu dhahdo odaybaad.
Wareedhe, ma lay maqlayaa? Anigu waxaan ka baqaya in ictiraafkii laynaga xado, ictiraafkii in laynaga xadaan ka baqaya.
Walaahi 3 habeen baan soo jeeday, adigu iimaanay been baad leedaysaa sidii la ilaalinayo. Wallaahi markii lagu dhawaaqay 3 habeen baa waxaa seexan jiray 8-da subaxnimo.
Dee sawkan Xasan ina daba maraya maaha, basbastaa hayee xaggana yuhuuddina ka wareegay.
Anu daba markaa wallahi waan ka baqaa
Dee Xasan laakiin muxuu hayaa nima Xasan badweynta Hindiyuu joogaa, badweynta Hindiya ayaa u baahan oo malay baa laga dabarayaa meesha.
War wallaahi ninkii inaga daba huwey, inaga daba huwey calanka Israa'iil buu huwaday, ma garatay? Inaga daba huweye ninka inaga ilaaliya.
Nee, ictiraafkaada loo ilaaliyo. Anigu halkan waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax iyo mijaba reer Somaliland, waxaan u dirayaa ictiraafka aad ha loo ilaaliyo.
Kiina caawa waa lasoo, kiina waa lasoo deldelayaa, mar dhow baa lasoo laalaadinayaa kii baale meesha ka nacnaclaha. Bilaayu faraa la gala.
Waa kan qoraalkiisana hadeer akhriyayee uu soo dhigay Xasan Galaydh baa soo dhigay.
Xitaa wuxuu xaday dhaykeer buu xaday.
Aykeer buu xaday, haa.
Bismillaahi raxmaan, war waxaan waa wada musuq maasiqiinta.
Talabaad waa idin salaamaya. Mareexaan buu noqday ninkii dee Xawaadle waxa la Soomaalidu u sheegtaa.
Waxba inagama gelin adeer, maxaa Mareexaankooda iyo Caligooda u kala guranaysa? Anoo dadkan horta maxaa idinka khaldan reer Somaliland?
Maya daa inanta daa ma inanta hamaagina, laakiin waxbay isku dhaamaan inaad
Ma kuma maagayo dee, anigu ma jecliba inaad inoo kala hebelhebelaysaan. Maxay naga galay hebeladooda inaad Soomaaliya
Dee maya, qabiilka beenta la sheegaya xitaa waa been baa layidhi. Wallahi waa Mareexaan baa layidhi, waana kuwii Hargeysa dadka kusoo leynaya, kusoo xasuuqayay baa layidhi.
Maya,
Hargeysaa buu joogay isagu, Hargeysuu joogay.
Aa, waa kuwii dadka Hargeysa kusoo leynayay baa layidhi, kusoo xasuuqayay.
Oo sababta le Somaliland buu ku dhiiban yahayba.
Dee ha ku dhiimaado marka dambe uu cararay weeye dee.
Dee, soo laiskuma dhiibi jirin berigaa. Markaasuu weliba wuxuu laba walaalahaya baa ku dhintay. Imika xalay meeshuu lahaa waxbaba kama dhicin buu markuu isdhiibaya inay laba walaalahaya baa ku dhinto, waa laysoo dilay.
Ha, miyay ku qoran tahay? Ma meeshiisay ku qoran tahay?
Maya, kuwa dad yaqaana baa ii sheegay baa aniga Maraykan berigu soo galay uu la deganaaba.
Wallaahi dee midda kale
Ninka wariyaha Siciid Axmed maxaa la yidhahdaa, Axmed maxaa la Axmed Siciid Ciga, ninkaasaa dee waxa la yidhi baa la yidhi anaa
Meed waantii guryaha la wada deganaa.
Qabiilada Isaaqa ii kala sheeg markuu isdhiibayay, ninkaasaa soo fashiliyey la.
Maya dee xilligaa wax kale ba layskuma dhiibi jirin dee. 89 buu tegey, 89 buu tegey, 89 wax kale ba layskuma dhiibi jirin dee.
Haye, Muumina waxa la yidhi jilibadii hoose iyo wixii buu garan waayo, markaasuu ninkaa u yimi oo yidhi caawi, ninkaasaa soo qarxiyey ninka markii ugu horreysay.
Isba wuu qirtay, ma ogta, isba wuu qirtay.
Anigu mid baan idiin ogay, marag iyo markhaatina aan ka ahaa. Markii la qaxay ee aynu inagu baaba'aynay, horta inagu qaxoontina maynaa noqon, meelahan da Itoobiya aynu iska fadhfadhinay, meel la iska dhibiyo
Kanaan idinkala joogaa, kii kale dabka geliyo wiiga fogya ku socda.
Ha, safaaradna maynaan aqoonin dee, waxaynu ahayn dad magaalooyinkooda.
May, iimaanay, saasoo qura may ahayne. Innaga madaxdii SNM sida maaragtay iyagu markay tageen Kaakuma looga guray. Maraykanku waxay doonayeen inay Kaam Abokor iyo Dulcadi inaga soo guraan meeshii, laakiin madaxdii SNM baa diiday oo tidhi waddanka yaga yaa noo xoreynaya, hadday waddankan yaa noo xoreynaya hadday dadka iyagu ka baxaan.
Baga haa, sax, waa run. Haa, waxa diiday baa la yidhi madaxdeeni.
Iimaanay, hadalka adaa watee, sorry in badan lagaa soo dhex galayo. Nimankan Mareexaan dadkii ugu horreeyey ee yaacay, ile iyagu waxay ahaa niman wada baasboorro diblomaasiyiin iyo dhulalkaa kala joogay bay ahaayeen. Dadkii ugu hor yaacay iswada dhiibay bay kawada ayay ka mid ahaayeen Mareexaanku iyo weliba Daaroodka intii madaxda ahayd. Markaa ku socon.
Anigu marag iyo markhaati waxaan ka ahay inay aanay Mareexaankooda iyo Caligooda toonna aanay la kala guraynin, ay dhammaantood magaca Daaro safaaradaha kayuu ugu jireen, oo walaahi habar waliba 40 qof in ka badan ay kaxaynaysay. Midda kale, ma waxaad moodeen dee waxaan dhoofkan iyo waxaan culus safaaradoodaa ugu dhufanaysay fiisa 40 40 baa dadka loo kaxaynayay, 40 40 Daarooda oo wada sheeganaya Isaaq baa la kaxaynayay safaaradda qof.
Hadduuna dambiilo ahayn muxuu iimaanay kolba qabiil u sheeganaya? Soo qofku qabiilkiisii saxdaa kuma taagnaa, haba isku dhiiba Isaaq, laakiin Soomaalida muxuu ugu sheeganaya haddaanu dambiilo ahayn? Ugu sheeganaya Mareex, isagoo Mareexaana muxuu Xawaadle ugu sheeganayay haddaanu dambiye gelina isku ogeyn?
Walaal heedhe, aynu ismaqallo horta. Anigu dee Xawaadlahanaad sheegaysiyo waxaan ma garanayo dee. Anigu wuxuu u sheegayo waxaan ka sheegaysa ma garanayo dee. Xawaadlaha ila inagunbaa sheegayno lahayd waa Xawaadle isagoo is sheeganaya lamaad arag adigu ye. Aduma isagoo Xawaadle sheeganayaad aragta? Inagunbaa meelahan
Soomaalidii
Horta bal suga, iikaadi isagale ma fahansanide. Ninkan cid kasta ha noqdo, laakiin Isaaq buu ku dhiiban yahay. Isaaqa waktigii laysku dhiibay waxaa laysugu dhiibayay markaynu inagu qaxnay.
Dee dhibaatadii.
Soomaalida kale may qixin. That's way iyaguna baasboorro diblomaasiyiina bay ku baxeen oo isku dhiibeen, dibadna Isaaq bay sheegteen. Markaasaa faham.
Ha, Isaaq bay sheegteen dadku, oo Isaaq baa lagu baxayey, oo xitaa diblomaasiga kasoo safaaraday caadi uga baxayeen oo loogu wada dhufanayay fiisaha. Ila wadanku beriga qof walba baasaboorkiisa fiisaha loogu dhufanayay. Dabeedna markay fiisayaasha ku baxaana way isdhiibi jireen 40 40. Weliba meesha ugu badnayd Maraykan iyo Ingiriis bay ahayd ay iska dhiibeen. Weliba Maraykanku markan dambe ee 91-kii lasoo qaxay bay ayay xaggan kaakumiya meeshan laga soo daadguriyey, laakiin 88-kii markii innaga dee dhibaatadii.
Xowaygaa garanayne, Ingiriiskii waxay ka buuxaan dadkani.
Dee ma Ingiriiska waa aniga soo wada dee.
Waxay ka buuxaan Canada iyo Canada iyo Maraykan labadaas.
North America gurtay nimanka North America.
Canada iyo Maraykan.
Falayteedhin, falayteedhin.
War horta ma ismaqlaynaa? Nimankani 88-kii iyo 89-kii inta u dhaxaysa meesha ugu badanay u dhoofi jireen Ingiriiskay ahayd, laakiin sagaashanaadkii markii dambe ee la qaxay weeye markay Canada iyo Maraykan soo galeen intooda badan. Dumlamaasinimada dadka kuwa dumlamaasigina way soo geli jireen Maraykankan iyo Canada labadaba markii hore. Marka almuhiim, Isaaq bay ku wada dhiiban yihiin dadkaas. Yeelkadooda waxay ku dhiiban yihiin ha ku dhiibnaadaani. Ninkan isagoo Isaaq ku dhiiban intuu Qaramada Midoobay soo dhex fadhiistay oo weliba musuq maasuq sameeyey oo waxaan ku idhi dhaykeer iyo bilaayooyin waxaanay cunayaan in lagu wada haystay Maraykanku ku eryanayay musuq maasuqnimadan, isagoo weliba isog oo eedaysana ah, intuu soo dhex fadhiistay yidhi, maxaan idhahday, genocide ma dhicin. Dee waxa weeye taasaa keentay in la dabagalo oo dhibaatada keentay waxa weeye dadkan qofkii dulmaa kama nabad galo. Xagga rabaa laga soo fashilinaya, xagga rabaana dee laga soo fashiliyey. Ma innagaa inagu fashilin ee soo fashiliyey? Maraykan baa soo fashiliyey.
Ha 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 wallah.
Malafyadiisii keenay.
Weliba waxa usii dheer yuhuuddiina wuxuu waxbay xasuuqeen oo dee waxa loo yar Maraykan joogaana waa yuhuud moogta.
Dee haa, marka almuhiim waxa weeyaan dee horta alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bad buu galay, bal indhaha siduu leeyahay waxaad moodaa cadhada haysta, ciilka haya.
May cadhiya ciiliya waxaas cid kala saari maysa, xaqiiqda la isla tegayaa. Somalilandna way guulaysanaysaa, iyaguna cidladaasay fadhiisanayaan. So Somaliland iyo musuq maasuqnimo iyo munaafaqad kalemay dhammaan waayin dadka masaakiinta reer Somaliland iska daacadda ah ee allowjeedka ah ee musuq maasuqone, luuqluuqmarow aqoone, cid xumeeya aqoone, xaasidnimo aqoonin. Iyagiyo inuu Cumar soo isumay kaashan oo inuu Cumarna halkaa intuu caloosha baaldiga dhigo uun halkaa munaafaqad kamuu maleegaynin. Waxa weeyaan dee waxay ka helaan bay leeyihiin, waxay ka helaan bay leeyihiin. Inaguna waynu guulaysanaynaa. Anigu waxaan leeyahay un war shacab iyo dowladda hala feejignaado, siduu madaxweynaheenu maanta sheegayey ee uu yidhi, maxaan dhahdaa, waryaadhaheen sakuurad ha la wada noqdo. Waxaan leeyahay yaan dawacadii dabada humbuleed yaanay kula dulmarin, heestii dawacadii dabada humbuleed yaanay kula dalmarin, yaanay kula dulmarin. Tii baynu taagannahay, hala feejignaadaan leeyahay. Dadkana waxaan doonayaa inaan uga baxay. Aad baan idiin salaamayaa. Sanadkana Ilaahay sanad hoodo leh haynooga dhigo. Kolley hoodadiisii horaantii waynu haynaaye, Rabbiga awooddu gacantiisa ku jirto inta dhimanna haynoo dhammaystiro. Madaxweynaheennuna maantana waa kii inoo sheegay dee inay wax badan inoo soo socdaan. Marka waxa weeyaan dee guul baynu ka rajaynaynaa, cidna waxba kama sidanee. Waxaynu nahay dee dadkaa la dulmay ilaa iyo 60kii iyo intay iyagu waxoodii iyo masiirkoodii la carareen, dabeetana dee dulmiga loogu bedelay, welina dulmigii lagu sii waday, la doonaya in lagu sii tiiqtiiqsaday. Laakiin dee Ilaahay waa qalbi jira, dee tii Allaa maqan. Marka waxaynu leenahay Ilaahay horta khayrka hayna siiyo. Dee ninkiina waad arkayseen, odaygii dee firdhiyey roodhilana waad arkayseen oo halkaa iska dhaadhicinaya, yaana lagu darin goona goosadka, yaana lagu qasbin. Annagu aryaadhaheen waxaa la yidhi ragga libinta kala dheefaya ha isla dheelaane, dhakhtar xume ciyaaraha maxaa soo dhexgelinaya baan maqli jira. Bal miyaad aragtay qof meel iska wareegaalaysanayo kule aniga ha laygu soo daro, ha laysoo qaado? Qaar baan arkaya ile Qaramada Midoobay baa nalaga soo qaado, nala yidhi waqooyi bari nala sheega. Marka almuhiim waxa weeyaan aniyow qoladaasina dee waa kaa firdhiyana halkaasuu leeyahay Soomaaliya toosoo toosa isku tiirsaday intuu habrii caalami usoo dhiibay. Marka almuhiim waxa weeyaan dee Soomaaliya hadday toosaysa iyo hadday isku tiirsanaysaba, dee waxaan u malaynayaa nin weliba deegaankiisii wuu jooga. Hadday wax ka bedelayaan, hadday dhibaatooyinka dul hoganaya ay, maxaan dhahday, ay dee meel iskaga tiirinayaan, hadday midoobayaan oo wax noqonayaan, hadday wax la soo baxayaan, hadday meel isku tiirinayaan, dee waa kuwan Soomaaliya toosada hayee, dee ha toosaana waxa noqdaan. Dee ilaa anagu Somaliland baa nala yidhaahdaa ee Soomaaliya ay toosadan ay leeyihiin. Dee Soomaali waa taasi hadday tashanayso oo wax noqonayso, dee iyagay u taallaa.
Horta dadkan ay toosiyeen Dadkani may hurdeen.
Horta dadkan maxaa Niyow isku malgay, anigu waan yaabanahay. Bal nin kule Soomaaliyay toosa oo Soomaaliyadoo kala tafaraariqsan oo shaniba meel fadhido oo qarax iyo balaayo iyo baas iyo musuq maasuqnimo iskula wareegaalaysanaysa, nin tashaday oo halkaa taagan le aynu ku jihaadnee toosaay. Dee waxaa la yidhi nintiisaba daryeela walaalkiina tirshe. Bal horta iyagu tooda, bal horta toodan ha meel mariyaan. Soomaalidan ay sheegayaan, bal tooda ha meel mariyaan dee.
Horta Imaan, ila toosa un bay hayeen, may hurdeen?
Somaliland
Halkay hurdeen
Aad baan idin salaamaya, soo dhawaada asxaabta.
Hadduu la leeyahay toosa, toosa, toosa.
Rijaal baa in badan saarnaa. Qac rijaal, soo dhawa carjaalow.
Maya qaar.
Horta la toosinaya halkay hurdaan?
Qaarijaalo ma joogtaa? Maya, marka weligood bas xayaatulbarsakh bay ku jiraan.
Haa. Aniga waan Salaamay si fiican baan.
Bal ku dhuf. Soo dhow.
Horta waxaan soo Soomaaliya toosa iyo waxaan oo dhan inagaa sameynay. Odayaashii berigaa joogay baa horta inaga dee habaarkaa inoo sameeyey, waxaa inoo sameeyey Soomaaliya toosa iyo waxaan oo dhan iyaga inoo sameeyey. Marka aniga waxay soo jeetay haddii aan iminka yara faleeyo ninka Cabdishakuur la yidhaahdo ee halkaa jooga, horta waa nin runta, waa ninka ugu loogu qaatay ugu siyaasisan ee runtana sheega. Wuxuu caddeeyey inaan waxanba iyagu aanay wadane dowlado kale soo dhex mareen oo tii ilig Carabta loo diiday, oo tii Afrikaanka loo diiday laga hoos qaadi waayey, oo tii IGAD laga hoos qaadi waayey, oo tan lafteeda markii hore la diiday, laakiin dad kale ay soo dhex mareen.
Bilmacnaa marka waxa horta wax saa u sii weyn oo caalamku uu dee inuu ka hadlo mooy doonayn, laakiin kolley dee dowladaha soo dhex marayn una garanayna waa dowladaha dee dhaqaalaha haysta ee iska un Turkiga xun iyo kun Sacuudiga oo isla waasha iyo waxaa weeye moogta masaaridan iyana xoogaa isina Carabta is hortaagto oo tirahdo waxaasaan ahayo la yara ixtiraamo. Iyaga cidba kama hoos qaadin dalabkii ay lahaayeen Soomaaliya geysay. Taas waa qodob halkaa dee waa iska un garanaysaa inaan waxba ka jirin. Ninkan aynu ku yara waalanay ina baalina dee isagaaba qirtay markii arrinta lagu eedeeyey, waraysigiisii hore la wareystay, wuxuu yidhi 88-kii waxaan ka shaqeynayay Hargeysa, waxaasaan ka ahaa telekoob iyo waxbaan ka sameynayay, dagaaladu waa tay dhaceen. Dabadeedna wuxuu markii dagaaladu dhaceen ma waxaan helay kooras. Kooraska uu beenay, halkaa been baa ka jirta. Waxaa laga yaabaa in dagaalku ninkan meesha ugu dhacay, dabadeedna uu sidaa ku soo baxay. Laakiin haba helo kooras lan wuxuu yimi Maraykan buu yimi. Maraykan markuu yimi uu dhamaystay shaqadii, markaa kooraskii uu Maraykan ka helay ayuu leeyahay baa dagaalkani dhacay. Hadda eeg si u hadlayo weeye, uu leeyahay waqooyiga, goboladii waqooyiga dagaal ka dhacay. Markaasuu yidhi waxaan ahay nin Isaaqo, meeshay dagaal baa ka dhacay. Waaba intaa arrinta meesha waa dhab weeye sheekadani.
Oo masaas iikaadi masaasuu yidhi qaxri jaalo.
Haa, waa caynka wuxuu yidhi.
Weliba markuu yidhi waxaan ka imi tirakoob baan ka shaqayn jiray, dad badan baa waxay dhaheen qoladii dabargoynta la odhan jiray buu ahaay. Waa beentii, tirakooba ma jirin xilliga, xabad baaba socotay, maxaa la tirakoobayay?
Yes, marka ninkan isagaaba iska cadeeyay. Markaasuu oranayaa anigu gobolada waqooyi baan kasoo dhoofay oo koros baan helay oo wakaasu dee waxaan nin Isaaqo dadka la dhameeyey baan. Waana sax sheekadan, waa sida uu sheegay ninka yar suxufiga ah ee odagaa rugcadaagay. Taasi waa taa nimiyow. Inagu maanta wax kale meesha waddankeena madaxweynuhu maanta wuxuu yidhi sanadka waxaad ku dhawaaqdaan oo tirahdaan waa sanadkii ictiraafka. Maantana wuu raaciyey, maanta waa gug weeye. Eeg, yani lagagama hadho had iyo jeer waa inay madaxdeenu inoo khudbadeeyaan oo marba wixii socdo. Wuxuu inoo sheegay in wax badan soo socdaan, aad iyo aadna dee yani u digtoonaada buu yidhi. Waanu ku mahadinaynaa, si fiican buu u hadlay. Taasina waa qodob. Laakiin waxaynu u sheegaynaa dowladda nimiyo maanta adduunka ninka ciidan haysta ee military gacan cudud military haysta ayaa maanta wadda adduunka xukuma. Waxaynu arkaynaa Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dadka iskugu dhow adduunka oo walaala ah oo weliba isku siyaasada inay iskagu dhaceen Yamanta, oo maanta ay Yamanta iskugu dhaceen oo ay kala gurteen adeeg. Marka adduunka horta waa halkan wey baashan iyo siyaasaddu meel lama taagna, laakiin waxa weeye marba ninkii awood badan xogaa buu ka yara awood badan uu ka tiro eeg kama tayo fiican. Waxa tayo fiican Imaaraadka oo ka tayo fiican, laakiin wuu ka yara fara badan yahay. Oo nimankan Sacuudiga waa iska nimanka iminkan ugu yara shidaya, horta khayr ma laha. Waana kuwa inoogu xun weeye markaad usii fiirsatay, waayo iyagu meelo kale wax ka eegaan oo baddan cas iyo bay eegayaan, waxay kaloo eegaan.